Kadib markii Somaliland iyo Israel ay noqdeen saaxiib dab ahaa, uuna noqday dalka Israel dalka keliya ee u aqoonsaday Somaliland dal rasmiya, ayaa falanqeeyayaasha siyaasadda iyo warbaahinta caalamiga ay waxay tilmaameen dalal dhowr ah oo loo arko inay mustaqbalka dhow ay kusoo biiri karaan aqoonsiga Somaliland, kadib safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa dalka ugu badan ee magaciisu kusoo noqnoqdo doodaha aqoonsiga Somaliland. Xidhiidhka labada dal ayaa aada u xogeystay sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan dekada Berbera, maalgashiga iyo iskaashiga amniga oo ay intii ugu badnayd ee muddooyinkii u dambeeyey ka wada shaqaynayeen. Warar iyo falanqeyno siyaasadeed ayaa saadaaliyey in dalka UAE ama Imaaraadka Carabtu uu noqon karo dalka xiga aqoonsiga Somaliland, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu aanay weli arrintaasi ka hadal. Maraykanka. Gudaha Maraykanka waxaa sii kordhaya codo taageeraya aqoonsiga Somaliland. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Ted Cruz ayaa ku baaqay in Washington ay aqoonsato Somaliland, iyagoo ku doodaya inay tahay saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah amniga Badda Cas. Waxaana bilihii u dambeeyey ka socday doodo kor u qaadaya aqoonsiga Somaliland oo laga dareemayay warbaahinta caalamka iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano ku abtirsada dalkaasi Maraykanka. Dhanka Afrika, Etoobiya. Etoobiya ayaa muddo dheer loo arkayay dalka ugu dhow aqoonsiga Somaliland. Heshiiskii safarada 2024-kii wuxuu abuuray rajo weyn, inkastoo xaaladda diblomaasiyadeeda gobolka iyo heshiisyo dambe ay dib u dhigaan arrintaasi. Falanqeeyaal badan ayaa ku tilmaamay in musharaxa ugu dhow aqoonsiga rasmi ah, haddii ay duruufaha siyaasadeed isbedelaan, uu noqon karo dalka Etoobiya. Taiwan. Taiwan iyo Somaliland waxay leeyihiin xafiisyo iyo wakiilo rasmi ah, iskaashi dhaqaale, waxbarasho iyo amni. Inkastoo labada dhinac ay si dhow u wada shaqeeyaan, xidhiidhkooduna uu si buuxda u socdo oo ay iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo waxbarashada, haddana weli dalka Taiwan si buuxda ugama hadal arrimaha aqoonsiga Somaliland. Eswatini iyo dalal kale oo Afrika ayaa iyaguna falanqeeyaashu ay tilmaameen inay suurtagal tahay inay safarkan madaxweynuhu ku joogo dalkaasi Imaaraadka Carabta kadib ay noqdaan kuwa iyaguna kusoo biira aqoonsiga Somaliland. Warbixino kala duwan ayaa xusay in dalal ay ka mid yihiin Eswatini ay muujiyeen danayn ku saabsan xidhiidhka dhow oo Somaliland ay la yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jirto dal Afrikaan oo si rasmi ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, walow ay falanqeeyaashu ku tilmaameen inay jiraan dadaallo aada u fara badan oo qaar ka mida dalalka Afrika ilaa hadda uu xidhiidhi wada hadal u socdo Somaliland iyo dalalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Ciro ayaa la filayaa inuu booqasho rasmiga ku taga Israel inta u dhexaysa 15-ka bisha ilaa 17-ka Juun ee 2026-ka. Ujeedada ugu weyn ee safarkan ayaa lagu sheegay furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudusa, Jerusalem, iyo kulamo uu la yeelan doono madaxda sare ee Israel. Haddaba marka la isweydiiye maxay tahay ujeedada safarkani, ayay wararku tilmaameen safarkani ma aha oo keliya booqasho diblomaasiyadeed, balse waxa uu noqon karaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda Somaliland tan iyo 1991-kii. Xoojinta aqoonsiga caalamiga ah. Israel waxay noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubinka ah Qaramada Midoobey si rasmi u aqoonsado Somaliland bishii Disembar 2025-kii. Booqashada madaxweynuhu waxay xoojinaysaa in aqoonsigaasi aanu ahayn mid magacuun ah, balse uu galay marxalad xidhiir rasmi ah oo buuxa. Furitaanka safaarad rasmi ah. Haddii safaaradda Somaliland laga furo Jerusalem, Somaliland waxay yeelanaysaa safaaradeedii ugu horreysay ee dal si rasmi ah u aqoonsaday. Tani waxay sare u qaadaysaa, baa lagu yidhi faaladeennan, muuqaalka guud iyo siyaasadda dunida ee arrimaha Somaliland. Dhinaca maalgashiga iyo dhaqaalaha, madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in la filayo heshiisyo ganacsi iyo iskaashi dhaqaale oo lala galo Israel, gaar ahaan macdanta, tamarta, beeraha, tiknolojiyadda iyo caafimaadka, iyadoo Israel muujisay xiise ku saabsan maalgashiga khayraadka Somaliland iyo horumarinta tiknolojiyadda iyo dhinaca ammaanka. Faa'iidada ugu weyn ee la odhan karo aqoonsigii Somaliland ay Israel siisay ayaa lagu sheegay: marka dal xubin ka mid ah Qaramada Midoobey aqoonsado dal aan la aqoonsanayn, waxay noqotaa tusaale ay dalal kale ku daydaan, islamarkaana ay ku dhiiradaan inay siiyaan aqoonsi buuxa. Soo jiidashada maalgashiga. Maalgashayaal badan ayaa ka cabsan jiray xaaladda aqoonsi la-aanta Somaliland. Aqoonsigu wuxuu kordhin karaa kalsoonida shirkadaha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah, iyadoo intaa wixii ka dambeeyay ay Somaliland tiraba ilaa lix shirkadood oo waaweyn oo ka shaqeeya kuwa dunida ay maalgashiyo kala duwan la gashay, qaarkoodna wadahadal u socdo. Korarka sumcadda caalamiga ah: muddo ka badan 30 sano oo Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi. Aqoonsiga Israel siisay waxa uu Somaliland ka dhigay mowduuc si weyn looga hadalayo warbaahinta iyo xarumaha siyaasadda caalamka. Iskaashiga amniga iyo sirdoonka: labada dhinac waxay ka wada hadleen iskaashi dhinacyada amniga ah, la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada: Israel waxay caan ku tahay horumarinta caafimaadka tiknolojiyada, waxaana hore u jiray iskaashi caafimaad oo caruurta Somaliland qaarkood loogu daaweyn jiray dalka Israel. Saadaasha siyaasadda wakhtigan: haddii safarka madaxweyne Ciro uu qabsoomo sidii loo qorsheeyey, islamarkaana safaaradda Somaliland si rasmi ah looga furo Jerusalem, waxaa suuragal ah in xidhiirka Somaliland iyo Israel uu gaadho heerkii ugu sarreeyey, in maalgashi cusub uu soo galo Berbera iyo qeybaha macdanta ee dalka Somaliland, in dalalka kale ee daneeya Badda Cas iyo Geeska Afrika ay bilaabaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo heer sare ah, in dooda aqoonsiga Somaliland ay mar kale ay ku xoogaysato guud ahaan dunida iyo Geeska Afrika.